Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaalkii Somaliland maanta ay soo qaaday, ay kusoo qaaday magaalada Laasacaanood, ayay jab xoogan kala kulantay. Wararkuna waxay sheegahayaan ciidamo gurmad u ahaa ciidanka Somaliland kuna socda Gooja Cadde in dhexda loo galay, halkaas oo laba waarad oo ay ka buuxaan ciidamo in dekan laga siiyey. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadi doonaa gobolka Gedo waxaa soo gaadhay guddoomiyihii Axmed Madoobe uu isbuuc ka hor soo magacaabay ee laga hor istaagay magaalada Garbaharey inuu kasoo dego. Cali Jeyte Cismaan oo asagana ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan oo ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan xilkana laga qaaday, ayaa waxa uu dhagax dhigtay madaxtooyada magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku hayay saaxiibkay Gooni. Gooni ow, haddii aan ku horeyno dhinaca iyo magaalada Laasacaanood, ciidamada Somaliland saaka weerar xoogan waxay kusoo qaadeen magaalada, waxaana la sheegahayaa in halkaa dhimasho xoog leh ay kasoo gaadhay. Bal inoo faahfaahay.
Horta Somaliland mar walba qorshe isku dayday inay qabsato magaalada Laascaanood, way ku fashilantaa, sababtoo ah saaka aroornimadii ay isku dayeen in magaalada madaafiic kusoo bilaabeen, kadibna dagaal toos ayay soo qaadeen. Marka in waxay isku dayeen leeyahay Cabdimadoobe oo ku sugnaa aaga Gooja Cadde, gaar ahaan Maraaga, inay dilaan, oo qorshaha saas ayuu ahaa. Ninka ay ka nasan waayeen ee ka harsan waayeen waa Cabdimadoobe, kaasoo ciidamo aad u tababaray, islamarkaana ciidamo cusub iyo difacad cusub oo ciidankiisa soo gaarsiiyey Gooja Cadde, iyadoo markaasi xaaladda ay ku xuntahay ciidamada Somaliland. Waxayna maalmihii lasoo dhaaf sheegayeen in Cabdimadoobe la dilo moogay Somaliland inaysan harsan doonin. Marka arrintii way ku fashilmeen, ayaga ayaaba saraakiil laga dilay oo uu ka mid yahay Doolaal, sargaalkii weynaa oo hadda kahorna ku dhaawacmay sida la sheegayo magaalada Laascaanood. Haddana waxaa la leeyahay asagii wuu dhintay. Dad fara badan oo u tacsiyanayn waa arkeyna. Sargaal kale oo asagana ay dhalinyaro ah, asagana magaciisa aynoo suuragelin, ayaa asagana la dilay oo asagana la sawirnaa. Marka waxaa umalaysaa, Mahadow, inay ku fashilmeen ciidamada Somaliland qabsashada magaalada Laascaanood. Muddo fara badan ayaana la sheegayay in, maxaa la yihahdaa, xaaladdu ay kasii daraysay, marba mar ka dambeysana Somaliland waa ku fashilmaysaa arrintaasi.
Gooniyow, waxaad moodaa ciidamada Somaliland mar kaste in ay isku dayhayaan ilaa 8 bilood inay qabsadaan magaalada Laasacaanood, hase ahaatee way u suurageli leedahay in ay gacanta ku dhigaan. Waxay wararku sheegayaan dagaalkii maanta ugu dambeeyey jab aad u fara badan inay kala kulmeen. Waxaa laleeyahay jid ugal baa lagu sameeyey, ciidamo gurmad ana waa laga laayay. Ciidamadaa dhinacay ka imaadeen la laayay?
Ciidamada horta ciidamo gurmud oo shalay iyo daraadba soo gaaray, wasiir Kaahina soo gaaray, ciidamo gurmud oo keenay. Kuwa kale saakay Hargeysa kasoo baxeen, Burucay soo dhaafeen, Oogay soo dhaafeen, hadda Gooja Cadde ku jaahiin. Kuwa hore oo yimid way jiraan, kuwa jidka loo galay oo laba gaari ahaa oo laba waarood buuxda jidka loo galay, inta badan la dhameeyey ayaa jiro. Meedadki waxaa leeyahay aad ay u bateen. Hadda galabtan laba gaari oo waaraad ah iyo gaari ambalaas oo dhaawacay iyo meedad wada ayaa ka gudbay meesha la yidhaha Aracadday. Xaaladdu marka waxaa umalaysaa, Mahdow, inay kasii darayso. Ciidamada Somaliland meesha ku dhamaadeen. Muuse Biixin wuxuu ugu talagalay in halkaasi lagu dhamaado. Maanta keliya saddex sargaal ayay maraysaa nimanka la yihahdo ciidamada Somaliland laga dilay. Shalay iyo doraad waxaa la helaya meedadkii waaweynaa ee saraakiishooda sarsare oo kamid ahaa Cali Cawar. Marka waxaa umalaysaa in maalmahanba guuldarada isdaba joogga ah ay soo gaaraysa ciidamada Somaliland.
Baraha bulshada waxaan ku arkaynay oo ciidamada SSC ay soo gelinayeen laba gaadhi oo mid Langurusala iyo gaadhi weyn oo asagana gaadhiga ee ciidanka ay ku qaadaan, oo ay leeyihiin maantadan baan ka qabsanay, iyo xero ciidankoodu uu ka ay dhufays kaga jireen ayadana waa laga qabsaday. Ee kuwaas ayagu
Waa ku jiraan liiska, way ku jiraan oo baawar kale gubeena xataa jirto, gaari suuga arkaya oo asagana markaasi ciidamada SSC ay leeyihiin oo xabado ku ridaya meesha, isla markaana nin ag taagnaa oo askarta kamid a wuxuu sheegay in laba gaari laga gubay, laba gaarina laga qabsaday. Marka waxaa umalaysaa mar walbaba dagaalku inuu sii xoogeysanayo, ciidamada Somaliland inay kusoo gurayaan xaabo dab la saara camal dhalinyarada soo koreysa ee reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Borome, ayagoo halkaasi ku dhameynayaan. Marka Nuux Taani waxaa la sheegay inuu ku go'doonsan yahay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, iyadoo markaasi 2 maalmood halkaas uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo jira wasiir Kaahin in asagana maanta lagala baxay oo dadka dhaawacyada meydka la qaaday lagu daray, maadaama la fahmi doono haddii markuu laabanayo la arko isagoo markaasi shirka ka raacay sida la sheegayo baawarta dhameedadka lagu waday. Marka waxaa umalaysaa in cabsi iyo walwal, maxaa la yidhahdaa, hor leh oo soo food saaray ciidamada Somaliland, iyadoo xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaana guul darro isdaba jooga ay soo gaarayso, Mahadow.
Gooniyow, mar kaste waxay isku dayahayaan ciidamada Somaliland in ay qabsadaan magaalada Laasacaanood, hase ahaatee waxaad moodaa guuldarre aada u xoog badan in ay kala kulmayso. Muuse Biixi tira ka saddex jeer ciidamo uu soo tababaray oo cusub intuu dagaalka socday ayuu Gooja Cadda keenay, dhammaantoodna waa la laqay oo waa la leefay, kuwii ugu dambeeyena maanta la laayay. Sooma dhihi karno dhallinyaradaas meesha ayuu Ku dhammaynhayaa mooyeene magaaladan way oga dhammaatay inuu dib dambe u qabsado.
Haa, Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay in ciidamada Somaliland uu kala yareeyo. Sidaan wararkeena hore ku sheegnaba, wax dana kama lahan in ciidamada Somaliland dhamaadaan, in kuwa SSC dhamaadaan, in shacab dhamaado, wax dana kama laha asaga. Wiilashiisa waa ubad qabaan, laakiin dadka kale ee Soomaaliyeed ayuu ilmahooda meesha ku dhamaynaya. Maalin walba saraakiila ku dhamanaysa. Cornel Dolaal waa nin aad macnaha sargaal sare oo muddo fara badan ciidamada Somaliland hogaaminaya, iyadoo markaasi uu ka mid ahaa abaanduuliyaasha lagu tashto. Halkaas ayuu ku dhintay. Saraakiil horaa ku dhintay. 3000 ay dhimashada Somaliland ee maraysaa la leeyahay, 5000 waa dhaawaca. Marka waxaa waaye heerkaas dhan ba asaga gaarsiiyey, mana kala jeclo. Laascaanoodna weligii ma qabsan doono. 5 bilood ba oo lasoo dhaaf hadduu qabsan waayey, hadda kadibna inuu qabsan doono uma eko. Marka Muuse Biixi Cabdi ceeb ayuu ka qaaday halkaas iyo fashil in ciidamadiisa inta soo hartay ha kala baxaan dhihi lahayn Laascaanood, si markaasi wada hadal loo galo, xaaladan markaan lagu qaboojiyo. Haddii uu taas yeeli waayana, de maalin walba dadka Soomaalida isku dhamaynaa, wax natiijana ma keenayo, naartina wuu shaqaysanaya sida u muuqato ninkiina mahado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamada Somaliland inuu halkaa ku xasuuqahayo, isagoo guuldarre mar kaste kala kulmahayo dagaalada uu isku fara saaran ciidamada SSC. Haddii aan u wareegno dhinaca iyo gobolka Gedo, maanta magaalada Garbaharey waxaa soo gaadhay guddoomiyihii cusbaa ee Axmed Madoobe u magacaabay, kaas oo laga hortaagnaa muddooyin dhan inuu halkaa soo galo. Sababtee kusoo galay ninkaas?
Ninkaasi dee berihii lasoo dhaaf horta gudoomiye ku-xigeenka ninka loo magacaabay ayaa halkaas ku sugan, Macalimu, isagaana qorshe ka go'aan ka qaatay in lasoo geliyo gudoomiyaha cusub Cabdulaahi Cabdi Jaamac, ninka loo magacaabo lagu magacaabay Shimbir, oo Axmed Madow hadda u magacaabay mardha u magacaabay gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey, isagoo dhib badan usoo maray inuu magaalada soo gaaro, kadib markii dhowr mar laga celiyay gobolka Gedo, diyaaradna lagu celiyay, xagga dhulkan ay u suurageli weyso oo Shabaab ku sugayin. Laakiin maanta wuu soo gaaray. Arrintaasna waxaa hirgeliya laleeyahay Macalimo oo ka shaqeeyey ciidamada. Xiisad ayaana ka taagan halkaas. Waxaa laleeyahay ciidamo ayaa isku hor fadhiyo, ayagoo markaas isku dayay inuu dagaal halkaas ka dhaco. Marka waxaa umalaysa Axmedow inuu ka guuleystay reer Gedo, maadaama gobolka ninkii uu magacaabo uu soo gaaray, ciidamo cusub oo fara badanna uu siin doono, kadibna halkaasi howlgal oo ka dhici doono. Ciidamada Macalimo uu hogaaminayo oo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maxaa gobolka Gedo ahna, waxaa umalaysaa iyo amniga, waxaa umalaysaa in asagana ciidamadiisa uu ku biirinayo, gudoomiyahana ciidamo kaloo taageersan, dad shacab oo taageersana jiro.
Gooniyow, ninkan ma xoog cudud oo ciidan buu kusoo galay misena wuxuu kusoo galay si isfahna oo reegada ay raalli ka wada yihiin dhammaantood?
Maya, Reegada waxay raalli ka yihiin malaha, ma ogolaba inuu yimaado. Qayb kamid a ogol, qayb kamid a ogoleed ayaa soo dhaweysay oo ninkaas Macalimo oo kamid yahay iyo dad kaloo saraakiil ah oo doonaya inuu ninka halkaas soo gaaro. Marka Axmedoobe natiijadiisi 90% oo hirgashay. Inta soo harteen waxaan umalaynaa in la dhamaystiri doono, Axmedoobena gobolka Gedo uu tegi doono oo asaga lugihiisa ku tegi doono.
Okay, dhinaca iyo gobolka Hiiraan haddii aan u leexano, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan madaxtooye cusub yuu dhagax dhigtay, waana la caleemo saaro, madaxweyne ayaa loo caleemo saaray maalmihii aan soo dhaafnay. Cali Jeyte waxaad moodaa in uu halkaas cudud ciidan laftiisa uu ku jiro, laakiinse xilkii waa laga qaaday. Madaxtooyadan say ku suuragelaysaa isaguu fadhiisan doono?
Hadda ninkani waa mar walba go'aan oo gaaray, oo hadda wuxuu leeyahay madaxtooyadii aan dhagax dhigaan fariisan lahaa, wasiiradan oo soo magacaaba. Marka Xasan Maxamuud waxaan u sheegaa yiri inuu arrimaha gobolka Hiiraan faraha kala baxo. Hadduu kala bixi waayana, arrintaas arrin suurageli doonto ma ahan, dagaal ayaana ka xignaa. Teeda kale, gobolka Hiiraan wuxuu sheegay inuu laba ka dhigi doono, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in gobolka Hiiraan uu qalmay in laba laga dhigo. Arrintaas marka inay hirgashayna way u badan tahay, maadaama Cali Jeyte weli uu ku sugan yahay magaalada maxaa la Beledweyne, reer Beledweynena ay taageersan yihiin intooda badan, inta kasoo horjeedana maxaa la yidhaha ay yar yihiin. Laakiin dee Dabageed iyo ragga taageersan iyo gudoomiyaha cusub ee Surfo la yiraahdo ayaa ku sugan naftigooda magaalada Beledweyne, ayagoo isku dayay in Cali Jeyte iyo qorshihiisa la fashiliyo, ayadoo arrintaas dhibaato weyn macnaha ay keeni doonto. Marka mahadu rajo oo aad u yar ayaa laga qabaa inay arrintaas hirgasho. Cali Jeetana qaabka looga wareejin doono gobolka Hiiraan lama yaqaano, maadaama xaaladdu ay kasii darayso, dagaalkuna uu sii kululaanayo.
Maanta Cali Jeyte wuu garnaqsaday maruu hadlahayay oo idaacadaha uu iskugu yeedhay. Wuxuu sheegay meelo uu madaxweynaha Sheekh Shariif uu magacaabay oo degmo iyo gobolba u magacaabay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaaday. Arrintaas maxay tahay?
Arrintaas waa wax la isweydiinayo, sababtoo ah maadaama oo xaaladdu sidii la rabay aysan ahayn. Wuxuu sheegay in ay hirgeli doonto arrinta Sheekh Shariif ee ahayd inuu degmooyin kale iyo gobollo kale oo laba u kala qaybiyo Hiiraan. Arrintaasna waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo oo ay hirgasho, iyadoo arrintaasi wararku ay sheegayaan in maxaa la dhahaa Cali Jeete uu hirgeli doono, xoogna uu ku hirgeli doono, awood ciidan uu isticmaali doono, mahado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kheerta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.